Baarlamaan dadka maqal. Aynu dunida gaadhno, qabkeenii doraadiyo diblomaasinimadii dowladnimada curine. Farmaajo diyaaro, dadku ay rabaane, mar labaadna doorto baarlamaan dadka maqal. Daljirada dalkeeniyo xoogaga difaaciyo ciidankii daryeelyo darajadoodii soo celi. Daljirada dalkeeniyo xoogaga difaaciyo ciidankii daryeelyo darajadoodii soo celi. Hoggaandanaba wey.
Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan, habeen wanaagsan baan leeyahay. Inkastoo safar aan ku jiro, haddana waajibaadka dastuuriga ah haddee inaan insha Allahu tacaala aan gudunno waa laga maarmaan weeye. Saad la socotaan, maanta waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho cutubyo ka tirsan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u kasbay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mahadiyaa ka gaarto. Waa ciidankii lagu kaambeengarayn jiray, waa wiilishii Xasan Sheekh Maxamuud tacsidooda dhigi jiray ayaa maanta dalka soo gaaray, ayagoo ciidan ah, ayagoo sharaf leh, ayagoo karaamo leh, ayagoo cizi leh ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Yaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, ceebtu waa laba afmaroojis. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ceeb looma dhinto, yaa ceeb looma dhinto. Walaalayaal, runtii arrintan sidaad la socotaan in muddo ah ninba i soo wacayo inaan live ku jiro ima ogo inaan saaxiib nahay. Yaa sorry, laakiin kama qaban kariyo, message inaan u diray noqonaysaa. Walaalayaal, saad la socotaan, saad og tihiin, ciidankan Soomaaliyeed ee qiimaha qaayaha leh, annaga haddaan nahay Nabadii Nolol, sababta marka hore loo qariyey waan ogeyn. Jawaasiistan oo dowladaha deriska soo dirsaday ee u hoggaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa shakhsi loo soo diray, jaajuus ahaayoo loo soo diray inuu hadduu Ilaahay ku idmahayo sirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu bixiyo ayaa go'aankiisii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Yah, go'aankiisii wuxuu ahaa sirta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inuu bixiyo ayay ahayd. Dhacdadaas runtii dowladdii Soomaaliyeed uu hoggaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ka taxadiray. Ciidankii asaga ahaa ayuu maanta isku soo sawiray, isagoo ka rabo inuu qalbijire inuu ka helo, inuu u taliyo, inuu isku sheego taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamadaas waxbaa meel u yaallo. Hadda kama hor dhici doonno, waxaa dhici doonno ma aha midaan sheegi doonno. Yaa Mid aan hadda aan insha Allahu tacaalaa aan ummadda kaga hor dhici doono ma noqon doonto, laakiin ciidankaas Soomaaliyeed, ciidamadaas Soomaaliyeed oo maanta madaxweyne jaajuusa u gacan galay, ninkii jaajuuska ah ayaga laga ilaalin jiray inuu sirtoodii Kenya iyo dowladaha cadowga dalkan ku ah inuu la wadaago, Imaaraadku la wadaago uu rabay oo laga ilaalin jiray, oo maanta tali u ah wiilashaas ayagaa doqomo ma ahan, cawaan ma ahan, waa wiilal runtii aan dhihi karno waa niman oo aan dhihi karno oo wax fahamsan, wax walba og, wax kasto yacni muxuu ahaa way la socdaan, kaamil bay ka yihiin. Insha Allahu tacaalaa waxay sameeyaan waa wada arki doonnaa insha Allah. Dalka ha imaadaan ayagoo noocyo kala duwan ah, ayagoo nabad sugid leh, ayagoo leh hadduu Ilaahay ku idmahayo Gorgor, ayagoo leh nooc walba. Ilaahay ha nabad keeno. Markay imaadaan, mar allaale markay imaadaan oo Ilaahay nabad keeno ayaa layswaraysan doonnaa, lana ogaan doonnaa kuwa ciidankaas waxay yihiin. Markaasaa la ogaan doona insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka runtii Xasan Sheekh Maxamuudow, ceeb looma dhinto, wax walba waad ilaawday. Yaa waxaad noqotay beenlow oo aan xasuus lahayn. Waxaad martay waad ogeyd, waxaad samaysay waad ogeyd, habkaad u dhaqantay waad ogeyd, adduunyadan korkeedii waxaad samaysay, fadeexadihii aad geysatay waad ogeyd. Laakiin insha Allahu tacaalaa maanta Ilaahay idinkiisii haddaan nahay xisbiga Jamaahiirta Nabadii Nolol, danta aan lahayn waan kaa gaarnay. Waxaa ku hor yaalla mooshin baa kuu yaallo, ama inaad yacnii muxuu ahaa Isaaq la safato ama inaad la safato Dhulbahanto, laba dara ma dooro. Mooshinkaas miiskuu saaran yahay. Arrintaas inaad ka hadashidna waajib bay kugu tahay, kama aamusnaan doonto. Inaad ka hadasho waa xaq lagugu leeyahay. Waa labadaas meel meel un u hiili oo waxaad tidhaahdaa Irir Samaalaan isku nahayoo Isaaq baan u hiilin, Daarood ma rabo, ama Daarood baan qaadan, Isaaq baan hadduu Ilaahay ku idmahayo la dagaalami. Labadaas arrimood dhacdada Dhaasacaanood jawaabteedii baa lagaaga baahan yahay. Maalinta Khamiista soo socoto, Khamiista soo socoto jawaabtaas waa lagaaga baahan yahay. Ay jawaabtaas waa lagaaga baahan yahay adeer. Waxba hasnabin, waxba boor ha isku qarinin, indhaha lagugu hayaa, waa laguu jeedaa, waan ku aragnaa. Mii fahamte? Imaa Muuse Biixi la safo, gumaadka reer Laascaanood marxabee oo soo dhoweey, ama gaashaanka u daruur oo hubkii iyo rasaastii lagu difaaci lahaa Sool, gobolka Sool, adoo weliba maalin cad inaad dhiibtid baa lagaaga baahan yahay oo tidhaahdid xaq bay ku taagan yihiin, aayahoodii bay ka tashanayaan, wayna saxsan yihiin, inay isdifaacaan bay xaq u leeyihiin. Hubkii iyo rasaastay ku dagaalgeli lahaayeen reer Laascaanood inaad dhiibtid. May fahamte? Yaah, labadaas oo arrintaas baarlamaankay dhex taallaa, indhaha istarin. Waxaa rabtaa inaad safar aaddo, waa kula socnaa, oo aad ka dhuumatid doqonka ra'iisul wasaare kusheegga ah, guddoomiyaha xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre oo aad u taqaaniinoo Xamse Xasan Turki ayaad rabtaa inaad ugu dhuumato. Waana doqona inuu yeelana waa laga yaabaa. Gaarsiiya Xasan wuxuu rabaa kiiska inuu ka baxsado oo Xamso qoorta u geliyuu rabaa. Xamse waxaan leeyahay meel allaale meeshay doonta ha noqotee, War safar aad oo ka carar waddanka, arrin adag baa taala. Yaa Xamse, waxaan leeyahay ka carar waddanka. Aahay, hawl adag baa taallo, arrin aadan u baabacdhigi karin baa meesha taallo, xaalad adag baa jidho, xaaladdu way xun tahay, sidaad moodid maahan, saa u malaysay maahan. Meeshaan waxaa yaallo xasuuqa ka socda meesha Laascaanood, gobolka Sool. Xasan Sheekh Maxamuud baa jawaabtiis laga rabaa. Adigu nin la magacaabay baa tahay, nin maanta dad ah ma tihid, nin awood leh ma tihid, nin yacni waxaa tahay iska masaakiin ah oo aan waxna galin waxna gudin. Yaan meeshaan lagaaga cararine, lafahaaga intaad u naxdo ka carar meesha, ka carar meeshaad ka aadi karta ka aad. Xasan Sheekh Maxamuudow, jawaabta Laascaanood baa lagaaga baahan yahay. Waxbay ciidankaas ku soo sawirin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo dhowaada. Xasan meeshuu idin geeyey waad og tihiin, xaggiisii waad ka dhimateen, dad nool ma tihiin. Insha Allahu tacaalaa idinka ayaa hadduu Ilaahay ku idmahayo waxaa laydinka rabaa jawaabteedii baa laydinkaga baahan yahay inaad bixisaan. Jawaabtan waa middaan isla ogayn, waa middaa isla ogaydeen, waa middii aad u soo tababarateen, waa middii oo hadduu Ilaahay ku idmahayo intaasoo sano oo hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin aad ugu maqneedeen dalkiinnii inaad difaacdaan, kana difaacdaan cadowga oo cadowgiinii ah, cadowga dalka, cadowga diinta, basaasiinta dalka gacanta ku dhigay, aabbihii idiin soo barbaariyey, idiin dhisay, hadduu Ilaahay ku idmahayo juhdiga idinku bixiyey, dhaqaalaha idinku bixiyey, derajada maanta aad gaarteen idiin gaarsiiyey, waad dareemi kartaan. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dalalka cadowga ah deriska ah ayaa si toos ah weerar ugu soo qaaday. Ayagiibaa hadduu Ilaahay ku idmahayo xilkii annaka aa yani nabadii nolol haysay, xilkii yani aabbihii idiin soo barbaariyey, yacni waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuudna xil kama qaadine, afgembiga meesha ka dhacay dawlado oo idinka argagax ku abuuray, jiritaankiini dhib ku ah, ayaa dawladdii qiimaha badneed ee Soomaaliyeed ee u hoggaaminayey Xabiibulmalaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo afgembiyey. Waxaan leenahay mahadsanid madaxweyne, abaalkan aduu meel kuu yaallaa. Wanaag kastoy keenaan, xasanaadka iyo sharafta iyo cisiga iyo wax walba, mahadsanid madaxweyne. Xasan ama isku soo sawiro ama yuusan isku sawirin, kuwan kuwii Xasan kuwii uu dilay waay kuwan. Yaa kuwan uma noolo Xasan. Xasan raggan uma noolo, Xasan raggan uma noolo. Haahay, waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa dee anugu safar baan ku jiraa, waddankaana waddan iska halistiis badan waaye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ciidankeena sharafta leh, soo dhowaada oo wax allaale wixii laydiin soo baray ku camalfala, Ilaahayna ugu dhowaada. Xogta oo runtii aad haysaanna inaad xifdidaan ayaa loo baahan yahay. Sirta dalka iyo dadka iyo diinta iyo ciidamadii horay u joogay midnaha aaminin. Dalka badbaadis idinkaa laydinka rabaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweyne cimrigaaga Allah barakeeyo, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Sharaf iyo karaamo iyo cizi ayaa dalkan ugu tagtay, adoon tuug ahayn, adoon daalim ahayn, adoon dalkaagii dhicin, adoon hal shilin xadin, adoon dhulkii qaranka Soomaaliyeed aadan boobin ayaa si sharaf leh ugu tagtay xukunka. Madaxweyne, 1001 jeer waa kuu mahadcelinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sharfo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dalku waad aragtaa maanta tuugo ayaa lagu soo dhowaynaya, waad u jeeddeen. Yaah, wakhtiga tuugada ayaa lagu jiraa, dalka iyo dadkaba gacan kuma jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waa laysku soo laaban doonaa Ilaahay idinkiisii.
Waa la isku soo laaban doonaa Ilaahay idamkiisii. Karaamadeenii, sharafteenii dib ayaan ula soo laaban doonnaa. Yaa mixishoodayaashu insha Allahu tacaalaa waa ka guulaysan doonaa Ilaahay idamkiisii. Mudane madaxweyne, mar walba adigaa iska leh sharafta.
Danta guud u hiisho, daacadnimo ku caanbaxay. Aynu dunida gaadhno, qabkeenii daraadiyo diblomaasinimadii, dowladnimada curine. Farmaajo diyaaro, dadku ay rabaane, mar labaadna doorto, baarlamaan dadka maqal. Aynu dunida gaadhno.
Qaxiyo barakicii, rubuc qarni ka badan qaranka raadi jiray, mantu qalinigu dhacay. Ilaa waagii qabtee, qaxiyo barakicii, rubuc qarni ka badan qaranka raadi jiray, mantu qalinigu dhacay. Adan qarax maalin dhigin, dibadda qarashaan ka helin, shisheeye u qoob xidhnayn, khiyaano ka dhowrsano, qabiilkana aan tixgelin, Farmaajo hoggaanka hay. Adan qarax maalin dhigin, dibadda qarashaan ka helin, shisheeye u qoob xidhnayn, khiyaano ka dhowrsano, qabiilkana aan tixgelin, Farmaajo hoggaanka hay. Marbaan qaran jira ahayno, quwada la gelinahayno, Afrika qaybaheeda dhami qadarinayno hayeeno, libaax libaaxnimo noo qire. Marbaan qaran jira ahayno, quwada loo gelinahayno, Afrika qaybaheeda dhami qadarinayno hayeeno, libaax libaaxnimo noo qire. Dagaal qudha la iska jaro, watii qarankii ku jabay, qaxooti naga dhigo.
U mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Xasan Sheekh Maxamuudow, kolba Ilaahay baa ku uumay, uum Ilaahay baa tahay. Maanta waxaan kugu miithaalnoonahayna haba yaraatee ma jirto. Bal inta maalmoodoo joogto mooshinkaaga laga keenaayo, ciidankan ha qabyaaladaynin. Waa ciidankii aad Elateri ugu tagtay oo aad ku tidhi, "Adeer yaa tahay, adeer yaa tahay." Dhaqan madaxweyne ma ahan. Magicii madaxweynimadana kolba waa ba'ay, Ilaahay baana kuu qadaray. Shalayna waan aragnay oo qayldhaantaadii waana soo gaartay. Insha Allahu tacaala, annaka mowqifkeena wuxuu yahay oo Ilaahay aan ugu dhowaanay inaana kula shaqaynin. Ma kula shaqaynayno inaad dalka dhacdo, dadka yacni muxuu ahaa keliyaha kala baxdo. Mid aan kugu taageerayn haba yaraatee ma ahan. Dalkan boobaya, ummaddii baan qabyaaladaynaya, cudur baan beeraya, ha laygu taageero, waa kaa diidnay, kaa yeeli mayno. Marka insha Allahu tacaalaa, ciidanka hadda la keenay waxaan leeyahay, sunta Xasan Sheekh Maxamuud coronavirus way ka daran tahay. Wixii aad soo marteen waad og tihiin. Waa ninkii idinkoo jooga Asmaro idinku yidhi, "Adeer yaad tihiin, yaad u dhalateen, ma Raxweyn baad tihiin, ma Hawiya, ma Daaroodba, ma Dir baad tihiin?" Waa ninkii idinku yidhi. Wax wanaagood ka sugaysaan haba yaraatee ma lahan. Go'aankiin meel ha idin yaallo. Dalka badbaadadiisa idinkaa laydinka rabaa, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guura habeeneed baan ku jiraa. Waa gurmud qaran, waqooyiga waddanka Sweden, meelaha ugu barafka badan, buuraleyda Västernorrland inta u dhexayso magaalada Umeå la yidhaahdo iyo Övik dhexdooda maraya. Waa salaamintiin, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.